Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaalkiina Sheekh Jamaal oo halkan igu soo salaamaya 114-ka. Alxamdulilah, waxaan aad nagu farabatay oo aad noogu badan, walaalayaal, markaan eego walaalaha maaragtay ii imaado xagga ruqyada, xagga cilaajka, xarunta cilaajka isha. Ishan baa khatyaan naga dhigta, walaal. Isha qumayada, isha xaasidka ayay dumarkeenii 80% ka cabanayaan, walaalayaal. Kulligooga waa la ilaystay, maaragtay shaqada lagu ilaystay, quruxda lagu ilaystay, waxaa lagu ilaystay caruurtooda, odaygooga lagu ilaystay, timahooga lagu ilaystay. Waxba la iskuma ogolo, walaalayaal. Dadkeennii waxay ka cabanayaan, walciyaadu billaah, 80% isha, walaalayaal. Aayadaha isha markaan ku akhriyo ayay kulligooga wada ooyayaan oo wada barooranayaan oo dhulka ku wada dhacayaan, walaalayaal, oo korkooga waa gubanaya. Macan waxaad ogaatiin, walaalayaal, isha iska daweeya, isha iska daweeya. Isha waxay maaragtay asaas u tahay oo sabab u tahay in mustaqbalkaaga ay kaa burburiso, inay shaqada kaa eriso, inay waxaad ogaato hurdada ay kaa dheerayso oo aad seexan, inay maaragtay jirkaaga finan iyo cuncun ay ku keento, inay maaragtay infection kuu keento xagga hoose oo maaragtay cawrada, inay maaragtay riyooyin fara badan ay ku keento oo cabsiya, in waxaad ogaataa faqiirnimo ay ku geliso, in waxaad ogaataa dadka ay kaa ilaaliso oo dadka ay kaa saarto ayaa maaragtay ishu ay sabab u tahay. Walaalayaal, waxaan waa ruux, waa ruux oo ku ilaysanayo. Labada marka ishu labay u kala baxdaa, walaal. Dadaad garanayn oo meesha dariiqa maalin kasta kugu ilaysanayo ay dadku garanayo, ama sida jaarka oo kale, ama wada shaqaysaan, ama maaragtay mihnad iyo arrin aad meel iskugu timaadeen, ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay kulligeena hana xifdiyo. Waxaan odhan lahaa, insha Allah, gabadh kastoo muslimada, walaal kastoo muslina, in maaragtay ay iska daweeyaan isha. Waxaan maaragtay waxaa dib noo celinayo oo maaragtay horumarkeennii iyo cibaadada noo diidayo oo nicmadda Ilaahayna siiye noo diidayo waa isha weeyaan, waa isha qumayada, waa xaasidka weeyaan. Alxasad, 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 alcayn, alcayn, alcayn weeyaan. Ilaahay maaragtay ha gubo isha xasadka. Kaalaya Qur'aanka, kaalaya maaragtay Daar Shifaa oo Qur'aanka isi saara, insha Allah. Walaalaha maaragtay iga dheerna waxaan odhan lahaa online-ka ayaan iga saarayna, insha Allah, ila soo xidhiira, waa ka nambarka meesha ku qoran. Walaalaha maaragtay aan isku waddanka joogno, Jabuuti, oo maaragtay way ii iman karaan Daar Shifaa, oo halkaasaa lagu Qur'aan saari, Qur'aan baa lagu saari, wixii kugu jiro oo dhan halkaasay ku gubanayaan, insha Allah. Oo waxaa lagu siin biyaha taxliisha oo caleenta iyo dhirta lagu siin, insha Allah, waad caafimaadi doontaa. Dad fara badan waxay ka ooyayaan, walaalayaal, isha. Ishana waxaad ogaateen, ikhwaani fillah, meel kastay kaaga iman kartaa, macallinkay kaaga iman kartaa, macallimaday kaaga iman kartaa, ka suuqay kaaga iman kartaa, kani maaragtay kudaafadda qaadayay kaaga iman kartaa, kani maaragtay baska kula raacayo, ka diyaaradda kula raacayo, kani maaragtay maalin kastay maaragtay maxaan ku rahdaa aad meel ka wada shaqaysaan, aad iskuulka wada dhigataan. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay hana xifdiyo, walaalayaal. Ishu waa khatar weeyaan, Ilaahay naga ilaaliyo. As'al Allah alcadiim rab alcashr alcadiim an yashfi mardaana wa marda almuslimiin. Ilaahay ha caafiyo wixii la ilaystay, wixii jinni galay iyo wixii sixir lagu maagayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaantiina iyo ducadiina hoosta igu dhaafa, waad nala soo xidhiiri kartaan. Halkaasaan joognaa, Daar Shifaa, Sito Hodan. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum. Xanuuno badan bay ayay isha keenta iyo jinka xitaa, walaalayaal. Suuxitaanka iyay keenaan, qalalka iyay keenaan, paralysega iyay keenaan, waxay keenaan, ikhwaani fillah, xanuunka kansarka iyay keenaan. Oo gabdho waxaad arkaysaa naasahoogii la goonayo kansar daraaddeed, ikhwaani fillah. Keliyaha iyay fadhiisiiyaan, waxay keenaan, walaalayaal, maaragtay subxaana Allah, xanuuno fara badan sida calool ololka maaragtay ayay keenaan, gastriga ayaa loo yaqaanaa. Waxay keenaan, ikhwaani fillah, dibiraadda ayay keenaan, waxay keenaan calool bararka ayay keenaan, lugo xanuun bay keenaan, madax xanuun bay keenaan, dhiigga ayay maaragtay la dagaalantaa oo eridaa. Waxaad ogaatay, ikhwaani fillah, xitaa, walaalayaal, xanuunada aan ka hadlayo waxaa sabab qaarkood ay u keenaan in gabadha qoyaankeedii ay ka lumo, gabadhii inuu qoyaankeedii ka lumo, oo markaas sidii waxaad ogaatay, walaalayaal, maaragtay qoyaan ay iska helin oo dhan, oo xitaa maaragtay odaygeygii marka dambe cilaaqaadkeygii iyo maaragtay.
Dhibaato meesha ka timaado. Innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa khatar weeyaan walaalayaal. Ilaahay ha naga caafiyo insha Allah xanuunadaas, Ilaahay hana ilaaliyo, Jannat alfarduus Ilaahay ha nagu kulansiiyo dhammaanteen. Fideoga asxaabta u dir oo nala soo xidhiidh oo insha Allah isdawey meel kastaad joogtaan, halkaaga isku daweey insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.